الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب القصاص، هذا كان كتاب القصاص kala aargoosigii ayuu u kitaab yahay, kala aargoosigii u kitaab yahay. Kitaab alqisaas waa kitaab aljaraaxa bilowgiisa. Waa waxaan ka soo tagnan, soo dhaafnan, soo dhammaynay cibaado, beec, nikaaxan soo dhammaynay. Waa kii afraad, waa rubci afraad oo xagga axkaamta markii loo xisaabtamo. Waxa uu asala kitaabkan, waxa uu asala alla qowlkiisa fi suurati Albaqara: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Mu'miniine, waxaa laidinku waajibiyey kala aargoosi dilkii fiigiisa, haddii naftii weyn ay dhacdo, ama haddii ay xibin dhacdana, taas iyadana mid kastaaba nafti weyneed, annafsu binafsi wa aydo nafti weyneed. Ama kitaabkan qisaaska haddeer oon sheegayno, xibin kastaaba waa loo qisaasa, gacan, lug, meel kastoo mifsal oo kala bax leh ayaa la qisaasaa. Ama waxaan kala bax lahayn, taa qaadiga ayaa loo geeyaa sidii uu ku ijtihaado. Mithaal ahaan, daqarka mawdixyada la dhaho, lafta la caddeeyo, lafta hadday caddaato, haddii la dhaho daqro ee lafta ka caddee, inuu bash siiyo oo gudbiyaa laga yaabaayo, middi ayaa loo dhiibaa, laleeyahay jeexoo lafta soo caddayso. Idan xukunkaasuu u kitaabay kitaabka kan. Alxadiidu athaalithu wathalaathuuna bacda 300, xadiidkii 33aad 300 kadib, waa 333. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in, qof dhiiggiis ma bannaana, yashhadu, qirayo, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuuna jirin qirayo, ila Allaahu, Allah ma ogaye, Alla kelig un gar lagu caabudayo bes. Wa innii anigana rasuulullah, rasuulka Alle in an nahay qirsan. Qofkaas dhiiggiisa ma bannaana ilaa biixdaa halaatin, saddex xaaladood midood ma ogaye. Athayibu, athayibu, qofka koowaad, athayibu waa kii garoobka ahaa, azaani, zanaystay. Garoob waxaa layidhaahaa un meeshan thayib waxaa layidhaahaa qofkii mar guur galay, ha furo, ha ka dhimito. Haddii kale haweenaydii guur gashay ha laga dhinto, ha la furo, waxay ahaataba qofkii mar guur galo zana galay waa la dilaa, dhagaxaa lagu dilaa. Wanafsu, naf, binafsi, naf qabdeed ahaatay, naf ayaa la dilaa, naf daraaddeeda loo dilaa. Qofka haddii qof mu'mina uu kas u dilo, isagana waa la dilayaa. Wataariku, midka saddexaad, wataariku waa midkii ka tegay, lidiini, diinkiis ka tegay, almufaariqu, faaruqay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta faaruqay. Jamaacatulmuslimiin maxay ku kulansan yihiin? Alle keligiis in la caabudo, towxiidka alluu diiday, waa la dilayaa. Saddexdaasba xigmada loo dilaayo waxay tahay qofkii Alla ilaaliyey, qad mana Allaahu calayh bilixsaan, farji xalaaluhu Alla siiyey, kadiboo zana aaday, kaas abaalkiis waa un dil. Waa xiban bugta in la gooyo maahane, jirka kale hasaynaysa ay ku daaranaysaa. Kan labaad waa qof muslima qof kas u dilay, wa isagana waa la dilaa. Maxaa loo dilayaa? Darcan linufuusi albaaqiyati can alcudwaan, waxaa la reebayaa nafta collaytanta, dagaalanta, gardarada laga reebayaa. Qofka hadduu arko in hadduu wax dila la dilayo, isagana wax ma dilayo. Kan saddexaad waa qofka intuu diinta islaamka dhadhamiyey kadib ka baxay, wa kaa asagana abaalkiis waa undil, liannahu laa khayra fii baqaa'ihi fi lxayaati dunyaa, noloshiisa khayr male, dhibaato kaloo soo jiidaya. Qof muslim aho, qof muslima Xaggaas u jiidayaa. Saddexdan hadda la sheegay waxay tilmaan u tahay maadaama qofkii fala abaalkiis uu dil yahay inay dembi waaweyn yihiin ay tilmaan u tahay. Alxadiidu araabicu wathalaathuuna bacda 300, xadiidkii 34aad 300 kadib, waa 334. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: awalu maa shay kan uga horeeya yuqdaa loo xugminayo bayna annaasi, dadka dhexdii la xugminayo, yowma alqiyaamati fi dimaa'i, dhiigigi figooda way. Shayga koowaad la xukumo waa dhiigga. Dhiigga markii la xukumo kadib ayaa inta kale la aadaa. Waxaa jira xadiid dhahayo shayga koowaadoo la xukumo waa salaada, oo awalu maa yuxaasabu canhu alcabdu salaatuhu bay ahayd. Intana waxaa la leeyahay fi dimaa. See loo kulminaya kaa salaada laga sheegaya xaggeeda? Waa xuquuqda u dhexayso bayna alcabdi wa rabbihi waay. Ama kan dhiiggana xaq u dhexeeyo bayna alcibaad waay. Addoomanka xaq u dhexeeyo waa dhiigaga. Ama xuquuqda Allah layska oo dadka rabo khalaa'iqda la saaray, waxa uga horey ugu weyn salaada waay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa dhiigga inuu aad u weyn yahay sha'nigiisa, liannahu meeshii weyneed kan la hormariyey xukunkiis wuxuu noqday dam, inuu aad u muhim yahay ayaa meesha laga qaadanayaa. Alxadiidu alkhaamisu wathalaathuuna bacda 300, xadiidkii 35aad 300 kadib, waa 335. Can Sahal bini Abi Xathmata radia allaahu canhu qaala: indalaqa Cabdullaahi ibnu Sahl wa Muxayisatu ibnu Mascuud ilaa Khaybara wahiya yowmaidin sulxun. Ninka la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Sahl iyo Muxayisa ayaa aaday Khaybar, xaggeeday aadeen, waxay u doonteen shaqo. Ilaa carad marka waxay ahayd reerbaadiyo, dadka shaqaysta oo beeraha loo maalqabeennadana waxay u badnaayeen Yahuud. Inay meesha u shaqo doontaan ayaa dhacday. Meesha waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah qofka in laga shaqaysan karo oo xoolo uu leeyahay looga shaqayn karo, waa hadduusan dad dullaynaynin waay. Wahya maydaa wahiya Khaybar yowmaidin sulxun ay ahayd, ay daatu sulxin ay ahayd. Fatafaraqaa, labadii way kala tageen. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisu ayaa u tagay ilaa Cabdillaahi ibni Sahl ayuu u tegay, xaggiisuu soo aaday, waa u yimid. Wahuwa isagoo yatashaxadu ku galgalanayo fii damihi, dhiiggiisa, qatiilan ay maqtuulan, isagoo la dilay ayuu ku soo laabtay Khaybarada dhexdeeda, waa beerihii Khaybara, asoo la dilu ku soo laabtay. Uma qadima almadiinata, Madiini ayuu soo galay. Awal horta fadafanahu, uma qadima almadiinata, waa dugay, Madiinuu soo galay. Fandalaqa Cabdiraxmaan ibnu Sahl, Cabdiraxmaan ibnu Sahl iyo waxaa tegay Muxayisatu ayaa tegay, iyo waa Muxayisatu, Muxayisa iyo wa Xuwayisa ibnaa Mascuud, Mascuud labadiis wiila yay ahaayeen. Horta Cabdiraxmaan ibnu Sahl kow, Muxayisa iyo wa Xuwayisa, saddexdaas ayaa baxay. Intay aadeen? Ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisay aadeen. Fadahaba Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan waxaa u gudagalay yatakalam, inuu hadlo yuu bilaabay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: kabir, kabir, weyne oo weyne. Maxaa yeelay wahuwa asaga axdathu lqowm, qoomka midka u da'yar buu ahaa. Saddexdii qofood kii u yaraa buu ahaa asagaas, saddexdii qofood wada socota kii u yaraa buu ahaa asagaas. Cabdiraxmaanka inuu asaga hor hadlo maxaa kallifay? Waxaa kallifay waxa ugu weynaa ninkii la dilay ayaa walaalkiisa, liannahu kan la dilay wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Sahl waay, asagana Cabdiraxmaan ibnu Sahl waay.
Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kabir, kabir, weyne, weyne, macnaha waa lagaa weyn yahay, sugwa. Wahwa asagaas axdathu lqowmi, reerka kan u yar buu ahaa. Fasakata, wuu aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalamaa, labadii kale ayaa hadlay. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Fatastaxiquuna, markaas waad mudanaysaane, qaatilakum, kiin wax idinka dilay ayaa gacanta idinka saaraya, aw saaxiibakum, saaxiibkiina. Ee dhaarta waa 50 dhaaroodana la dhaartaa, taas dhaarta noocaas oo kala. Qaaluu, waxay dhaheen: wa kayfa naxlifu, rasuul Allow, seanu dhaaranaa? Walam nashhad, ma aanan xaadirin meesha, goobjoog ma aanan ahayn. Walam nara, mana arkin, goobjoog ma ahayn, ma aanan arkin. Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fatubri'ukum alyahuudu, idan hadday sidaa tahay sheekadu, fatubri'ukum, waxaa idin baryeelayso, alyahuudu, yahuud ay idin baryeelayso, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood ay idinku baryeelay, oo 50 dhaarood ay dhaaranayso yahuud, idinka haddaad diideen. Qaaluu, waxay dhaheen: wa kayfa biaymaani kufaarin, wa kayfa seeya xaalka biaymaani qowmin kufaar, qoom gaalaa dhaarahooda say tahay, oo macnaha miyaan ku qancaynaa? Waayahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, niminka muslimiintu waxay dhaheen: anigu waxaan hubin kuma dhaaran karno. Haddii la dhaha yahuuda dhaaranaysan, waxay dhaheen: yahuud waa gaale, saan ugu qancaynaa dhaartooda? Saasay dhaheen. Labada geesba nabiga calayhi salaatu wasalaam xuj ayaa kaga timid. Fa aqalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa diyi dhiibay, min cindihi, agtiisuu ka diyi dhiibay. 100-ka neefa geelka ahaa laga rabay, 100-ka neefa geel ahaa nabiga asaga ayaa dhiibay. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa qofka muslimkaa marna inuusan dhiiggiisa dhuldhacaynin. Wa fii xadiidi Xamaad bin Zayd, waxaa ku sugnaa Xamaad binu Zayd riwaayadiisa, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: 50 minkum calaa rajulin minhum, 50, yuqsimu 50, 50 ay dhaaranayso, oo minkum, idinka mid ah, calaa rajulin, nin dushiisa ay ku dhaaranaysaa, oo minhum, ayaga ka mid ah. Hal qof oo ayaga ka mid ah ayaa 50 ku dhaaranayso. Fa yudfac, waa la dhiibaya markaas, birummatihi, hoggaankiisa ayaa la dhiibaya, idinka gacanta laidinka saaraya, inta qoorta laga soo xiro ayaa laidin dhiibaya. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: amrun waa amar lam nashhad, amrun waa amar lam nashhadhu, aan u xaadirin, waxaan goobjoog u ahayn wa. Kayfa naxlif, si aan u dhaaranaynaa 50-kaas qof waxayan ogeen may ku dhaaran karayaan? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fatubri'ukum alyahuudu, fatubri'ukum, waxaa idin baryeelayso marka yahuudu, yahuud idin baryeelayso, oo yahuuda dhaaranayso. Idan haddii idinka aad diideen, yahuuda dhaaranayso, biaymaanin, dhaaro, 50 oo 50-a, minhum, ayaga xaggooda, minhum, ayaga xaggooda ayadoy ahaatay 50-taas. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, qowmun waa qoom kufaarun, gaala ah. Warku un kii hore, laakiin riwaayadda kala bedelan. Wa fii xadiidi Sacad bini Cubayd, Sacad bin Cubayd xadiidkiis waxaa ku sugnaa: fakariha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkal waxa uu karhay, an yubdila, in la buriyo, damahu, qofkaas muslimka dhiiggiis in la buriyo u nacay. Fawadaahu, nabag ayaa diyi dhiibay, bimi'atin, 100 ayuu ka dhiibay, min ibili sadaqati, zakadii geeleeduu ka bixiyey, zakadii geeleeda ayuu ka dhiibay. Dhaarta noocan oo kale ah dhaarihii kale waxay kaga bedelan tahay, dhaartood waxay ahayd albayinatu calaa man iddacaa bay ahayd. Markhaati waxaa laga rabaa qofkii wax sheegtay. Maantay dadkii wax sheegtay ayaa layidhi kow dhaarta, taasay kaga bedelan tahay. Waayahay, waxaa kaloo kaga bedelan tahay, tii hor waxay ahayd waxa la hubo ayaa lagu dhaaranayay.
Maanta waxaa lagu dhaaran karaa qariino haddii la helo. Qariino maxay tahay qariinadu? Calaamada tusinaayo waxaas inay meesha ka jiraan. Tuulo agteeda ninkaa lagu dilay, tuuladan yahuuda deganayd, yahuudna cadowal muslimiin waaye. Idan qofkan la dilay qof cadowgiisa ah iridkiis lagu dilay, isagaasa lagu tuhmayaa, markaasa la dhaaranayaa. Maca daalika dhaarta noocaasa muslimiintu way ka baqeen, muslimiintu way ka baqeen. Muslimiintana ma dhaaranin, yahuudna ma dhaaranin, laakiin nabiga ayaa diidi dhiibay. Yaa la siiyey? Qofkan la dilay dadkiis ayaa la siiyey. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid a inay bannaan tahay zekada in lagu bixiyo muslimiinta masaalixdooda oo caamka ah. Zekada in lagu bixiyo muslimiinta masaalixdooda, danahooda oo caamka ah in lagu bixiyo. Maal zeka ah ayaa laga bixiyey qof dhiiggiisa, taa inay bannaan taha laga qaadanaya. Alxadiidu asaadis wathalaathuuna bacda thalaatimiya, xadiidkii 36aad 300 kadib, waa 336. Can Anas bini Maalikin radia allaahu canhu ana jaariyatan, gabar ayaa wujida la helay, ra'suha madaxeeda xaal marduudun uu yahay mid la jijibiyey. Wujida ra'suha madaxeed ayaa la helay, marduudan xaaloya mid burbursan, bayna xajarayni laba dhagax dhexdooda lagu jijibiyey. Nin yahuuda ayaa gabarh muslimada intuu qabtay jiifiyey, dhagax madax u saaray, mid kale ku bashaaqay. Faqiila waxaa layidhi gabadhi intaan qofkii la ogaanin, man facala haadaa biki, waxan yaa kugu falay, sida yaa ku yeelay? Ma hadlaysa ayadu, waa sakaraad. Fulaanu ma hebel baa, fulaanu ma hebel baa, way aamusan tahay. Xataa dukira alyahuudiy, xataa dukira ilaa la sheega yahuudi, yahuudi ilaa nin yahuudi a la sheego, way aamusneed. Marka yahuudiga la sheegay, fa awma'ad bira'siha, madaxa ayay gundho ka siisay, madaxay meyraartay oy tidhi macnaha asaga waaye. Hadalna male, qoftii waa geeriyootay. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii ayaa la qabtay. Factarafa, wuu qirtay. Markii la qabtay wuu qirtay. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu amray an yurada in la burburiyo ra'su madaxiisa, bayna alxajarayni laba dhagax dhexdooda in lagu burburiyo ayaa la amray. Suu gabadha yeelay in la yeelo ayaa la amray. Maxaa yeelay aayad ayaa waxay leedahay fii suurati Naxli: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, macnaa aad gudsanaysaan, facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, idinkana ciqaaba sidii laydin ciqaabay oo kale. Idan asaga hadduu saas waxa ku dila, asagana sidaasaa la yeelay. Gabadhan maxaa lagu falaayay? Waxay wadatay dahab ay wadatay oo qoortay dahab ku sidatay, dahabkaas ayuu ninkaa u dilay. Alxadiidu asaabicu wathalaathuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 337aad. Walimuslimin wannasaa'iy can Anas bni Maalikin ana yahuudiyan qatala jaariyatan calaa awdaaxin faaqaadahu biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Walimuslimin, Muslim waxa u sugnaaday, riwaayad Muslim uu leeyahay, wanasaa'iy, Nasaa'i waxa u sugnaaday, can Anas bini Maalikin xaal uu ka werinayo, labadba ay ka wariyeen, anna yahuudiyan, nin yahuudiya, qatala wuxuu dilay jaariyatan gabarow dilay, calaa awdaaxin ay liajli awdaaxin, liajli awdaaxin, qoor xir dartii oo ah fido ay qoorta soo surutay ayuu u dilay. Fa aqaadahu nabiyu, fa aqaadahu biha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu u qisaasay ninkii, isagana waa la dilay. Maclushaahidka hadda muxuu yahay? In qof raga qof haweena loo dilay. Qofka ragga ah haweenayda hadduu dilo, isagana waa loo dila, liannahu naf i naf waaye. Idan qofka haddii uu wax ku dilo shay, waa shaygaas in lagu dilaa isagana. Waxay culammadu ka soo reebeen oo besa Qofka haddii liwaad uu wax ku dilo, asagana waxaa lagu dilayaa seefaa lagu dilayaa. Qaar ba waxay leeyihiin asagana qori ayaa loo samaysanayaa, liwaadka meeshuu kaga sameeyey qofta ayaa looga samaynaya, saasaa lagu dilaa. Liannahu Allah wuxuu leeyahy fi suurati Albaqara: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudba, idinkana soo idinku xadgudbay oo kale uga xadgudba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.